Waddanka Soomaaliyeed kolay Luul Maxamed Sheekh haddaan soo qaatay ee meeshaa fadhida gabadha hortayda, safar ugu horeeyay aan Yurub ku tago Talyaani, anoo guddoomiye ku-xigeen koowaad aan hogaaminayo, airboortka Rooma markaan ka degnay, gabadhii noo xirtay calaamadda Soomaaliya ayaday ahayd. Maalintaas naftirkayga waxay ahayd markii igu horeyso baabuur Marsheedis aan raaco. Nin saaxiibkayga aan kaftanay markaasuu yiri, "Guddoomiyow, ka waran?" Iska daaniri, meeshan waxbaa la ogaaday, meeshan bilaas laismu jig dhawo hayaan dhiri kow dheh. Nin walba bahashaan uma aragtay ayuu banaysasho hayay, anigana saan u arkay waa nin iska dhaaf. Dad badanaa bahashaan markii dambe aakhirkeeda laysku jig dhabi doonaya. Saaxiibayaal, haddaan intaasi aan dulmaro, Macallimuu ayaa laga hadlay oo caawa miiska u saaran walaalaheenna Soomaaliyeed ee magac beeleed in wax lagu qaybsado nasiibka noqday ee wabarkiisii halkaa fadhiyo. Laakiin danbaa tiiri ma ahayn dadka la yidhaahdo orod qabiilkaaga wax u doono. Macalimuhu waa dadka la dhihi lahaa ayuu ka mid yahay, orod Soomaali wax u doono. Laakiin waddanka ayaa u ekaaday nin oday qiimo badan ee geesi ahaa ayaa isagoo xaraarug ah ayaa waxaa la yidhi, "Odayow, maad dardaarantid? Indha fiican ma lihid, waa ku jeednay." Markaasuu yidhi, "Yaa anigaa haddana?" uu yidhi. Markaasuu yidhi, "Haa, adiga waaye, xaalkaaga uma fiicna." Markaasuu yidhi, "Layma dhihi jirin, anaa u ekaaday." Marka waxa waaye, Macalimuhu iska raalli ahow, baadacaddo waxuu doonay in lagu yidhaahdo waddankaa u ekaaday. Waana haddii warka u bato, Afgooye inta aan ku geeyaan sabiid iyo caanooda kuu soo shirbisan lahaa, Macalimuhu halgu daba faylaan dhihi lahaa. Aabe, maxaan kuu samaynaa? Afgooyo oo Balcad darisla ah uma soo gurman karo haddii reer Mataan xataa aad tahay. Ilaahay nasiibkaa uu ka dhigay, Ilaahay ha kaaga sahlo wabarka iyo intii kale ee ciddiisa ah. Ducaan kugu kaalmaynaynaa. Xaqiiqatan waddankan maanta wuxuu u baahan yahay cid badbaadisa, wuxuu u baahan yahay cid u shaqaysa. Waddankana maanta dadka xilka doonaya waa labo: nin doonaya inuu waddanka u shaqeeyo iyo nin doonaya inuu ka shaqaysto. Macalimuhu waxaan ogahay maalintii ay taagneed yoomo yafiru lmar'u min akhiihi wa saaxibatihi wa baniihi, oo haddii aad tidhaahdid xildhibaanaan ahay nin yahow, ama uu kugu ogaado kan dadka adiga kugu jecel, war nin yahow maanta maa ii timaad, Allahayka alla uu lehay, markaas aan maa lay dilaa kii dhihi jiray ah. Wakhtigaasuu hadli jiray, uu hadallada uu sii daynayo ay ahaayeen madaafiic. Annaga 2012-kii markii Xamar gubanaysay, annaga Hotel Global ayaa nalagu weeraray. Asiga meesha wariyo ahaa, barnaamijka BBC cidda tabinaysa number one ka ahaa. Ma ahayn wakti raaxo, ma ahayn wakti xil qof weliba kusoo degdega ama magac haga soo doonto ama manfaca u soo doonto, laakiin nimay ka go-an tahay waddanka maanta inuu badbaado ama kaalintiisa uu ka qaato, naftiisa uu u huro. Ha la yaabina haddii Doctor Dufle uu yidhi intaasoo jeera lay qarxiyey. Tiimkaasaan wadanahay kulligeenna. Darawalkii midigtayda fadhiyey aniga ayaa maalin cad sideed qoriilay ay saaran tahay Nooha ayax badan ugu furan. Waan ka noolahay, alxamdulilah. Qaraxii tiyaatarkan fadhiyey, gadaashayda ninkii fadhiyey waa dhintay, Mawliid Macaani iyo rag fara badan oo ninkii isboortiga ahaa, raggaasaa ka wada mid ahaa kulli. Dad badan oo aan tabayno, annagoo baarlamaanka aan sheekaysanay, qoslayna, farxayna aan ka baxnay, ayaa geeridoodana loo soo sheegay daqaa'iq kadib. Saado Cali ayaa ka mid ahaa, Jenaraal Xayd ayaa ka mid ahaa. Baydhabo annagoo joogno salaada Jimca la soo dukadayaa na layidhi Cabdilla Deero waa hadda la dilay. Yacni waxay ahayd dilka 2 maalin usbuucii saddex xildhibaana la dilay markay ugu yar tahay.
Sideetameeya waxay dileen iyo waxay dhaawaceen way ka badan yihiin maanta. Yuusuf Dirir ayaa ka mid ah oo rag diblomaasiyiin oo la wada yaqaana, dadka ay u arkayaan ama khibrad ama waddankan haddii wax laga weydiiyo amay wax og yihiin la dhahay ayaa weliba la beegsanaya. Nukhbatul watan ama zubdatul watan, labeenta dalka dadka ah ee laysdhihi karo waxbay sheegi karaan ama waxbay cabiri karaan. Si kastaba ahaato, dagaalka weli waa nagu socdaa oo ma aha miday Soomaali isku wado, laakiin qaar waa lagu wadaa. Qofka wax fahmayo, qofka wax garanayo, qofka kartida leh, qofka wadaniyadda xambaarsan in geeska la geliyo waa arrin Soomaaliya ayadana isku wado laguna wado. Laakiin aqoon-yahanka Soomaaliyeedu ee dulman, ha ciishoonin oo adigana caradaada dalka oo la dhicin. Ninkii shaacirka wuxuu yidhi: "Bilaadii, waddankaygii waa waddankaygii, wain jaarad calaya." Xataa dembi haddii laiga galo oo laygu dulmiyo oo anigoo wixii aan istaahilay waxaanan ahayn layga dhigo ama laygu xero ama laygu handado ama lay dhibaateeyo anoo waxba galabsan, mar waliba bilaadii, waddankaygii baa tahay. Wain jaarat calaya, xataa haddaad igu gabood fasho, wain dannuu calaya ahli kiraama, sharaftii iyo xilkii iyo qadarintan mudnaa hadday iga bakhiilaan, dadkaygii ii quuri waayaan, mar weliba waddankaygii baa tahay. Maxamed Wardi baan maqli jiray isagoo heesaya uu dhahayo: "Axibak, waan ku jecelahay, axibak bitadxak, adoo qoslaayana waan ku jecelahay, axibak cabuus, adigoo wejigaaga macbuus ah oo aad niyad jabsan tahayna waan ku jecelahay." Marka waxaan u malaynayaa dadka loo meerinaya noqon maayo wadaniyadda. Macalimu macallin saxaafadeed waayo arag ah, urur saxaafadeed soo hogaamiyey, inuu garasho uu leeyahay Soomaaliya maanta dadka ay u baahan tahay wax looga baahan yahay ayaan aaminsanahay. Kahara Allaahu amhaalahu. Nin kastoo haddii aad maanta adiga aad awood u leedahay inaad walba ciyaarta garoonka aad soo saftid, ilaan kubad baana sugaysee ee kulul, waddan baan hadhowdii annaga la safan doonaa. Sida geemka loo ciyaaro barooniga ayay siyaasadduna ay tahay. Haddaadan ninka adiga ku matalayo aanan meel loo jeediyo meel laga jeeda aanan garanaynin, wuxuu kugula soo laabanayaa isagoo gacan maran. Marka dadka wax bartay waddanka waa joogaan, ehelkana u ah dhallinyaradana iyagana yaan loogu beenguurin keliya. Ninkii dhallinyaro howbo soo qaado shahaadada bajulaarka ah, ninka odayga ah meesha aad ka riixatide, odayga waa kii wax ku soo baray, kii macallinka ku ahaa, diyaarna ku ah inuu qalbisan kugu soo dhoweeyo. Adigan ha u arkin nin isaga meesha kaa xayiraya ee u fadhiya. Haddii caawo nasiib aad u leedihiin, ninkii dhallinyaro waxbartayow, hortaada waa ku furan tahay. Cid maanta kuu diidan dalkaa inaad wax ka noqotid male, laakiin idinka naga ilaaliya 15 jir oo double bachelor ah. Ya, weli lama arag. Haddeeraan annanka aan 60-ka luqunta gelin haynaa, haddeeran Qaahira maaragtay dictora ama PhD aan sajilay. Masterkana waxaan qaatay 89-kii miya 88-dii, bachelorkana waxaan qaatay 84-tii. Hadda waxaad arkaysaa wiil 15 jira ku dhahay: "Double bach baan wataa, masterna waa diyaarino hayaa, saa dambena PhD u socdaa." Ha ku ciyaarina waxbarashada. Siyaasadduna waa wax la barto, aqoonta iyo cilmigay ka mid tahay. Dowlad wada karaani ah dunida ma joogto. Kulligeen yaynan siyaasadda wada raadinina. Waddankan technocrat buu u baahan yahay. Wax nooga shaqeeyaan la-nahay baddaa dheer ee maanta aan leenahay khayraadkeena wax ka soo saara, beeraha qaniga ah ee dhulka fertileka ah wax ka soo saaraan la-nahay, macaadinta dhulka ka buuxda wax ka soo saaraan u baahannahay. Dhallinyarada waxbarashada qiimaha leh meel walba waxay u leedahay inay iyada ay ka raadiso keliya, laakiin yaanan laysku howlin. Waxa wax noqotay in shaqo abuur oo kale in siyaasadda laysku wada howlo. Siyaasad haddii wax laga keenayo, Doctor Dufli madaxiisa tin ka soo bixi lahayd. Wabillahi.